Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, ilmaha yar ee sabiga ah, baby-ga yar, waxaa la keenay masaajidkaa la keenay. Ilmaha yar madaxa ayaa markaa weynaaday, madaxa biyaha ka galay. Waa nuuno yaroo baby-a, hadduu ugu bato 2 sano malaa muu gaadhin baan filayaa. Ilmaha markaa madaxa ayaa biyo ka galeen, madaxu saasuu weynaaday, waad aragtaan. Kolley dad badan waxa way ka naxayaan, waa arrin aad u naxdin badan weeye. Ilmahan markaa sadaqooyin baa loo ururinayay, tabarucaad masaajidkaa la keenay. Lacago aanu haynay oo sadaqooyinah oo dad muxsiniin oo walaaladeen ah ay la soo baxeen oo $2,000 ahayd ayaan maaragtay aan bixinay. Marka dadkaa wax la baxay waxay rabeen inay bani aadam ku badbaadiyaan. Marka horta ilmaha Ilaahay ha ku badbaadiyo, sadaqadoodana Allah u aqbalo. Lambarka ilmaha yar wax loogu soo dirayo waa ka halkaa ku qoran. Zaad waa lambarka Telesomte Zaada, waa waxa weeyaan 0637552178. Ka kalena waa eDahab oo waa xagga Dahabshiil. Dabcan qofka dalka dibaddiisa jooga wuxuu ka soo horeysiinayaa furaha gudaha ama furaha dalka oo 252 ama 252 ah ayuu ka horeysiinayaa. Ilmihii yarawaka qofkii raba inuu wax la soo baxo halka ha kusoo hagaajiyo. Wadanka Hindiya ama dalka dibaddiisa iminka si dhaqsaa loogu qaadaya. Rajo wanaagsanna waa laga qabaa in ilmaha la daaweeyo, waayo xaaladiisu waa xaalad iminka waa adag tahay. Wadanka gudihiisa waxba lagaga qaban waayey, laakiin waxaa la rajaynayaa in qalliin lagu sameeyo oo markaa biyaha madaxa ka galay sida ugu dhaqsaa badan ilmaha maaragtay looga soo saaro, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, wixii aad awoodaan insha Allahu tacaala la soo gaadha. Waxaan rabaa magaca ka soo baxaya muxuu aha walaal? Magaca ka soo baxaya lambarka ilmaha yare baby-ga waxa weye waa Yaxye Cusmaan Cumar. Waa aabbihii soo ma? Waa ilmaha aabihi. Ha, ii dahabta Cusmaan Cumar Cabdillahi. Ii dahabtana waxaa ka soo baxaya Cismaan Cumar Cabdilaahi baa ka soo baxaya. Zaadana waa Yaxye Cismaan Cumar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha shaafi, Allaha shaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtaa iyo kurbada Allaha ka dulqaado. Waana waxaynu wax ka qaban karna weeye. Waddanka Hindiya loo wadaa, tigidhkii iyo maaragtay lacagtii daaweynta ayaa la rabaa. Intaa markaa wixii aad awoodaan kalaga soo qayb qaata insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.